Dhammaan warbaahinta gobolka Awdal waan salaamayaa. Jimco wanaagsan. Ilaahay baa subxaana watacaala fadligiisa iyo karamkiisa inagu soo gaadhsiiyey inaynu maanta halkan iskugu nimaadno. Aada iyo aad baanad mahadsantihiin. Waxay maanta daaran tahay kelmadaydu inaan ka hadlo, marka u horeysa aan baariko, aan soo dhaweeyo, aan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga qiimaha badan le uu hogaaminayo dhowaan ugu kicitimay, oo run ahaantii waxa weeye madaxweynaha iyo wafdigiisaba hamaamuus madaxweyne mudnaa lagu soo dhaweeyey. Run ahaantii waxay ka mid tahay koritaanka iyo hanaqaadka iyo maalin walba geedi socodka Somaliland, qarankani uu kor u socdo. Taana madaxweynaha Somaliland waanu ku hambalyeynaynaa. Shacbiga reer Somalilandna arintaasi waxay tusinaysaa sida qarankooga iyo dalkooga uu socdo iyo kalsoonida ay ku qabaan inay sii xoogeysanta mooyaane wax iska dhimaya aanu jirin. Dalkanna uu ku socdo himiladiisa fog oo ah inuu beesha caalamka maalin uun ka mid noqdo oo ictiraaf uu hiigsanayo. Wafdiga madaxweynaha run ahaantii halkaasi ay ku joogaan waxaan u rajaynaynaa nabadqab inuu Ilaahay subxaana watacaala dalkooga ay kusoo noqdaan. Waxaa run ahaantii iyadana aan jecelahay dhacdada xun ee waxa weeyaan dowladda taagta daran ee Muqdisho ka talisa ee Farmaajo madaxda ka yahay, run ahaantii ay muujisay uun cadowtinimada ay dalka kan ay u hayso, oo ah in tallaabo kastoo qarankan iyo ummadda shacbiga reer Somaliland u hirgasha inay hagardaameeyaan, haba ku hagardaameeyaan ficil, hadal, intaba. Waxyaalaadkaasoo dhan run ahaantii waa waxyaalaad aanay qarankan Somaliland aanu marnaba waxa weeye aanu ku turaanturoonaynin, wax ka soo gaadhayaana aanay jirin. Run ahaantiina waxay xoojinaysaa midnimadii shacabka iyagu ay midaysnaayeen unbay sii xoojinaysaa. Waxayna sii halkaasi xaqiiqadu ay tahay inuu tab qaaday wadadii ama dhabadii waxa weeyaan adeerkii Maxamed Siyaad Barre, oo run ahaantii dalka kan gaadhsiiyey hagardaamooyin iyo maanta Soomaali iyo halkaa ay dhigay ay tahay taladii adeerkii. Ficlanna isaguna uu dhaxalkii uun sii wado, laakiin waqtigiisaaba iska gaaban oo waxa weeye maalin dhowba waxa weeye uu ka tegayaa meesha. Marka waxaan u rajaynaynaa shacbiga Xamar jooga inay ka tashadaan, inay soo celiyaan dad qadiyadda Somaliland fahansan sidii madaxweynayaashii hore, labada qaranna sidii loo kala guran lahaa ee wadahadaladii uga midho dhalin lahaa ay madaxdoodii keenaan. Annaguna intaasi waan sugaynaa inta uu meesha waxa weye ka tegayo. Idinkana khayr baan inii rajaynaynaa. Isaga shaqo badan u taallaa oo maanta waxa weeye dadkii dooran lahaa sida uu isagu rajaynayo maba dhacayse uu maanta maamul goboleedyadii uu berri diyaarad kusoo guri lahaa uu sii diyaarsanayo, halka shacbiga reer Somaliland ay marayaan madaxweyne saddexaad inay ku doortaan cod shacab, baarlamaan ay cod shacab ku doortaan, ku bedelaan dowladahoogii hoose intaasoo jeer ay cod shacab ay maanta dadka madaxda talisa ay ku taliyaan, halka uu isagu ka hiigsanayo inuu diyaarad kusoo guro dadkii dooran lahaa. Taasina waa ayaan daro. Shaqo badan baa kuu taalla, waxba Somaliland ha ku mashquulin. Shacbiga reer Somaliland iyo cid kasta oo waxaa foosha xun leh ay dhegtooda ay maqasheen waanu uga tacsiyadaynaynaa. Waa cadowtinimo iyo xaasidnimo unbaa lagu sifayn karaa, wax kaloo lagu sifayn karaa ma jirto. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay dowladda Somaliland iyo shacbigeega.